Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa jamaahiirta iyo dhammaan dadka ku nool gobollada SSC ee maanta ka dagaalgalay magaalada Laascaanood. Xabaddii bilaabatay 4tii ilaa imikadaa aan taagannahay, aanu ridayno, ay naga daba dhacaso. Bartaanu taagannahayna ay tahay furun oo ah buurtii Gooj Cadde ka soo jeeday. Aanuna u daadegnay nimankaan, aanu ka qabsannay suugag, qoryo waaweyn, sida qoriga ninkaasi hadda haysto. Waa qori fura ah oo hadda uu qabsaday. Dhallinyaro badan oo naga mida waa wada qabsatay. Anigoo abaanduulaha ciidanka ah, waxaan leeyahay ciidanka maanta halkaa ka dagaalgelaya, bartii loo baahnaabaad maraysaa, inaad ka sii fiicnaataanna waa la doonaya. Wiilasheeri yaroole marba Muuse Biixi baa isoo khalday. Adeerow, gacaliyayaalow, intii dhimatay ee meydkaynu halkaa waran yahay. Annagu meydka ma cunno, mana duubno meydadka iyo dadka yarara maxaabiistaa aanu qabanno. Mana nihin laba qof oo laga qabsaday iska ari iska raacanaya, inta halkaa laga soo qabtay la yidhahda dagaalkii Laascaanood baa nalagu qabtay, waa nala soo khalday dhah. Dadka caadiga ah marka la qabto maxaa loo qaban waaye? Askari qorigiisa wata ama beekaan duuban ama gaadhi gaadiida, hadday run sheegayaan, qadiyadoodu waxay tahay Irir Samaalow. Irir Samaalow waa niman Soomaaliya, qadiyaddana waan wada aaminsanna. Isaaqna awal dir wuu diideeye dabacayuun. Annaga iyo idinka kaasaa inoo dhaxa. Aniga iyo abaanduulaha abaa sitaa, bartaynu kala hellaynu leenahay.
Amaan duule, weerarka yaa saaka lahaa? Iyagaa lahaa weerarka, soo maaha?
Weerarka saaka iyagaa lahaa. Saddex jihay magaalada ka soo weerareen. Saddexdii jihaba waanu ka hor tagnay. Meel kasta waa ku jabeen. Sugag baanu kaga qabsannay, beebayaal baanu kaga qabsannay. Haddana waad aragtaa xaaladda halkaa ka taagan, xaadir baadna ka tahay, waad daawanaysaa oo duubanaysaa meydka halkaa wadhan. Annagu duubi mayno, duubi mayno. Hase ahaatee waxaanu leenahay intii dhimatay dhintay, xabiis iska daa, haduubin, haduubin.
Amaan duule, waxaa la sheegay inay ciidamada SSC ay hub iyo maxaabiista soo qabteen.
Haa, dhammaan ciidamadii dagaalamayey saddexda gooboodba maxaabiis iyo gaadiid waanu ka qabsanay. Saddexdaba iyagoo xaadira waa lagu geynayaa, waadna duubanaysaa. Halkan waa furintii, dib baanuna uga saarnay. Halkaa dhexe yaallaan iyo talisyada ciidanka, waadna sii mari doontaa. Haddana waxaan leeyahay intii ka dhimatay ka dhimatay, inta kaleey ee Hargeysa iyo Burco jooga ilaa labida gaatamo intaan ka imaanayo joogsan maayey. Wiilkii tan doonayay inuu ku sii noolaado dunida dusheedaan ka wadaa, gurigiinnii joog iyo Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheegaya Muuse Biixi, ciidanka Muuse Biixi waxa weeye, adeer gacal, inaan kuwa maanta aan ka soo furtay, adeer gacali, ma garatay? Gooja Cadana, adeer, aan ku dhowahay anugu, adeer gacali, ma garatay? Waxa weeye, adeer, wiilasha yarara uu soo khalday oo waxa weeye uu Laasacaanood qabsada, adeer gacali, wiilashan may cid dhalin, kuwa cid dhashay maaha miya? Miyay hooyadii, adeer, aabbay lahayd? Waa kuwa qoryahooda, adeer gacali, maanta soo furtay, ma garatay, adeer? Waxa weeye waxaan u sheegaynaa marka Muuse Biixi, adeer gacali, ciyaalka yar uu soo khalday oo rajooyinka anu waxaan is hooyadeeda aabba midna male, ma garanaysaa, adeer? Marka waxa weeye inuu ka kaxaysto waddanka. Dagaalkuna waa socdaa, mana joogsanayo intuu dhulka hata nin hal naaskeed gaadho. Wallaahi bilaahi wallaahi nin ma joogsanayo. Oloo Burco, oloo Caynama, oloo Hargeysa baan ka tali doonaa Muuse.
Aadan, ciidanka xaqa kudirarka dhimashadoodu ma badna, khasaaruhu waa jiraa kolley xaggooda, khasaaruhu waa ku badanya. Koofiyaddiina Xaashi waa tan, ma garat?
Aad iyo aad.
Koofiyaddiina Xaashi waa tan, riwaayad looma baahla. Meesha waanu tegaynaa. Wallaahi waxaa la gelayaa labida iyo bilaahi tolaahi ama Irir Sabaale wacda. Maanta xabaddaa bilaabatay, ilaah baan ku dhaartay, ilaa labida gaatoo la tagay is istaagin aanu ama aanu maranno ama ay madhaan inaan is istaagaynin. Waa war xaqiiqaa wey.